May maqlaysaa?
Aa, si fiican.
Haa, xalayna waa noo imaatay markaa leefka ku jiray, waa ku arkaya. Ani horta adi godobaa kaa tirsanaa, hadalkaygana wuu soo gaarayaa oo cabashadayda wax badanaa maqashay. GB igula joog ama maxaa la dhahaya imaqal.
Haye, weligay GB anigu qof aan ka dhacay uguma tegin, caadi baan ciwaankayga kuugu imaadaa xilligaan rabaa.
Haa, in adeer xaaladayda waa la socotay. Soomaali waxay tirahdaa qosolbahii la galo. Adiga maanta eed gooni oon ku saaraya oo aan leeyahay maanta bisla giftir ah oo maxaa la dhahayay kaa dhacay isma lihi, laakiin waxaa tahay ninka tolka ugu caansan. Masoo beentay?
Ku soco, walaasha.
Ninka tolka ugu caansanaa tahay. Xaaladeyda bilow ilaa iyo min dhammaad waad ila socotay. Waa kii camaamadkayga bisha 12aad laga dhigay. Ina adeer way aa iiga kala dhuumateen. Adiga still waa lagu soo diidi karaa, waa lagu soo ogolaan karaa, laakiin miyayna ahayn in aad isoo garab istaagto oo runta ninka ragga ah kama naxiso oo tiraahda gabadhan waan u jeedaa xaaladda maadaama aan la socday oo xaaladda aan ogaay, nima yahow idinkaa ka kala dhacay gabadhan. Aniga maanta intii lay bedelo qabiilka la ima yeelay, mar walba gabar Jidwaaqa ah. Miyayna ka qurux badneen inta la iga aamusi lahay oo weliba adiga iga aamusi lahayd? Aniga been kuma sheegay, dadka kale kalsooni kuma qabo, laakiin ninka keli ee iga damqanayay xaaladeeda bilow ilaa imin dhamaad ila socday, een isla hadalnay, een taleefon iskala hadalnay, isu dhoweyn ayaad ahayd. Waxaan kaaga xumaaday in adeer in aa iga dhacdo ood iga gaabsato oo qolol kale aan u baahdo adigoo joogta aan qolol kale koro oo nin adiga facaaga ah igu bahdilo oo maxaa la dhahay hadallo xunxun ii adeegsado. Haddana kaaga darne video uu leefku dhiigle iga duubay anoo saan qolkayga u saaran dad isoo qabsaday aa weli repost garaysay oo repost aa saartay. Ma iga kaa qabataa in adeer?
Horta aniga hadda inaad qalad igu haysatid un baan aaminsanahay, sababtoo ah qofka aad leedahay wuu ii bahdilay. Haddii intuu qolkaaga kugu yimaado uu wax kugu yeelo ama kugu caayo, anigaa jawaabteeda bixin lahaa, ama qofkii kale u dhaweeyay reerka ayaa jawaabteeda bixin lahaa. Laakiin adiga ayaa soo qabsaday, layfaad ku jirtay, waa isku tagteen, adigaana hadalka u bilaabay, adigaana u warramayay, ayagana saasay ku dhegeysanayeen. WhatsApp inaad ka wada hadasheen ma ogi, inaad TikTok isugu tagteen ma ogi. Nimankaasina niman inta adiga kusoo doonteen cay kula soo doonteen ma ahayn. Niman walaashay adigu lifeka isugu tagteen oo ay ahaayeen. Saa ay tahay, waxa ay ku dhaheen oo adiga ay kugu bahdileen oo cay ah ma jirin. Xumaan adi kamayna sheegin, waxay caayeen Jidwaaq bay ahayd ayuu ahaayeen oo reerka Jidwaaqunbay wax ka sheegeen, hadday wax xitaa sheegeen. Hadalka uu garyaqaan uu yidhi uu kaaga degayay lifeka, anigu repost gareeyeyna, adiga ayaa ku qaldanaa, sababtoo ah xabaali jifa la-aan ma qodato. Garyaqaan kamaan sugaynin inuu Jidwaaq ammaano, kamana sugaysid inuu adiga ku ammaano, kamana sugaysid inuu adiga ku cumaamado, kamana sugaysid inuu qof kale oo maanta reerkaa u cumaamado. Sababta ah garyaqaan ama qof kale oo maanta walaaladeen unoo Soomaali aan isla nahay oon maanta howlaheena aan shaqo ku lahayn, inaa intaad u tagto haddana dee hadalla aan markaa aan qabanin aad tiraahid, uu ku yidhaaha iga bax oo idhaaf uu ku yidhaahdo ood bahdil u aragto, aniga inuu ku saxsanaa baan aaminsanahay. Waana sidaan samayn lahaa oon ku samayn lahaa weliba gabarh ciddiisa ah ama gabar kale oo markaa igu timaada, because xabaali jifalaan ma qodato. Ma aha inaan hadda gabar Hawiye aan u carab laalaadiyo oo idhaahdo waxbaan kuu qabanaya, anaan waxba u qaban karin. Daarood kalena waxuma qabanayo, Jidwaaqna waxuma qabanayo, anigana keliga waxuma qaban karo. Marka gabar Hawiya iminka ii timaado, waxay igu leedahay inaan idhaahdo walaashay marjaca iyo dadka aa ka dhalatay u noqo. Haddii Soomaalinimo wax lagu qabanayana waan kugu taageeri, haddii qabiilnimo wax lagu qabanayana qabiilkaaga u kac. Intaas ayay igu leedahay. Laakiin adiga oo gabar Jidwaaqa inaad u tagtay, wixii uu ku yidhaahdo adiga markaa qaldan, isaga ma qaldano.
Inkasta uuna wax xun ku odhanin, uuna maanta cayna ku odhanin, ku aflagaadaynin, uu kaaga degay leefka. Saa darteed waan repost gareeyey videogaas. Waxaana u repost gareeyey, Soomaalida waxay tiraa weysha gowrac, dibiga gowrac, weysha ha ku qaws qaadatee. Waxaan u repost gareeyey gabdhaha adiga kaa dambeeya ama qof kale inuuna sameynin arrimahaas oo kale. Qofka hadday reerkiisa isfahmi waayaan, laba midunbaa u bannaan: inuu caadiga wixii uu dhib uhu sameynayo ama bahdil ha noqoto ama wax walba u dulqaato, iyo inuu reerkiisa u dulqaato. Adiga midna maad samaynin. Xaafadiinii iyo dadkiinii maanta jid waaq wixii ay ku yidhahdeen kumaadan qancin, go-aankaagii aad adigu qaadatayna kuma qanacsanid ilaa hadda, oo adigan haddaba ii haysta. Marka walaashay, reerka waxba kumay waayin. Adigan iyo reerkuna way iska fikiraan. Anigaygan hadda kula hadlay, mar walba waan isku dhacnaa, waa laga yaabaa inaan reerka si qaldan ula hadlo, haddana hadhow inaan ka heshiino. Dadkaaga ama si xun iskula hadla ama si wanaagsan, dad isdhalay baa tihiin, dad isla dhashay baa tihiin, meel lama kala aadaysaan. Marka ani waxaa ku odhan lahaa, xalay qolkaaga waa joogay, kuma soo korin. Waxaana kugu soo kori waayey waxay ahayd kow, reerku inay kugu dhacsanaayeen oo reerkii maanta sidii dee wax la rabay ama sidii wax lagugu sheegay aad u yeeli weyda adigu. Laba, inaan anigu wax ku geysan, inaan wax kugu tari karaynin, oo haddaan xalay 1 milyan kuu diri karaya aniga shaqsi ahaana, anoo cidna kuu fiirinin, waan kuu diri lahaa. 500 haddaan kuu diri karaya, waan kuu diri lahaa. Laakiin labadaa xaladood baan usoo kori waayey. Midda labaad ee aan kuu sheegaya waxay tahay, hadda wixii dhacay way dhaceen, reerka adigaa ka qaldan.
Maya, taas intaada taas u gudagelin.
Maya, reerka horta intaan ku dhameeya, reerka adigaa ka qaldan, anigana adiga iga qaldan. Sababtaa kuu sheegaya, geemkaaga qofkii dhejiye anigu ahaa, haddana aan dhejiye. Waxaan ku yidhi, walaashay, geemkii sidanaynu ku dhejinay, haddana kadib waynu ismaqalay, geemkii sida aan ku dhejinay si ka bedelan baa timid, oo waa maxay? Reerkii sidan iyo sidan iyo sidan bay leeyihiin. Ee arrintaas halkaa iskaga daa. Labadeena waxaan isku ogeyn waa yahay maadayna waa iga daba baxday. Wixii aad rabtaad meel walba ka sheegtay, lifekaaga ka sheegtay, meel kale ka sheegtay. Caadi waa, reerkaaga waad caayi kartaa, wax walba waad ka sheegi kartaa. Saa ay tahay haddana ilaa hadda waa qanci leedahay. Iminkaan kuu sheegaya, walaashay, wax ay reerka kugu qaban karaan ma jirto ilaa inta ay xaaladaadu sidan tahay. Xaaladaada sidan wax ka bedel. Reerkaaga iyagaa ku dhalay, iyagaa kula dhashay. Maanta waa qurux badan tahay, maasha Allah, lug kaama jabno, aad ba u fiican tahay. Si fiican ba wax lagugu qaban. Cumaamad haddaad rabto, geem haddaad rabto, qof la dhegsato, laakiin wadada saxda waa inaa martaa.
Haye, horta qof walba waxa u arkaa anaa hadli karo, maxaa la dhahaye, waa hadlaa. Haddaaba maanta Bislow aniga igu tiri reerkii waad ka gardaran tahay, waxa kaloon sugayaaba iska yarbo. Tiri ka afar goor ayaa reerka aan ku laabtay ani. Laba mar oo xaaladeedii la ogaay iyo markii dambe iyadoo bisha sagaalaad uu ii dhegan yahay oo geemkayga aad bedesheen ood igu tiri 100% waa lagu cimaamadayaa, waa lagu ciyaarayaa, waa lagu imaanayaa. Waxaa iga dhigtay maanta in aniga aan tolkii ka gardaranahay, inaan tolkii meel walba u taaganahay. Sida saxda ah oo Alla ka cabsiga ana inaanan loo hadlaynin horta maanta way ii caddaatay. Ani hadda jas cimaamadan reerka ka rabaa ma kuliyey. Cimaamadka idinkaa iisoo dhejiseen, bisha 12aad ka dhigaad igu tiri, waa isku afgaranay, waad aamusteen. Markay bishii December soo gashay oon intaas adigan Bisle ah aan kuu caayay, een teleefon kuugu caayay, teleefonka igu dhegaysanaysay. Maxaa la dhahayay, mar dambo intaan ka xumaaday saan teleefonkaaga u wacaayay oon ku daalay, aan codadkii iyo qoraaladii aan kuu qoray iska tirtiray, oon ku dhahay, ina adeer, qof hurdo lama kiciyo, taleefon WhatsApp iyo qofkiisana ma kala fogo. Waad igu dhegaysatay, ee dib dambe kuma soo wacayo markaan ku dhahad isoo wacday. Idinkoo 7 bilood imeermeerinaya, in adeerow, oo 7 bilood i haysateen, oo weliba 3 bilood iska dhaafee 4 bilood idinka dib ii dhigteen, ood igu tiraadeen ha hadlin, boqorad baa lagaa dhigi, waa lagu cimaamidaya, gabar kaa horreysay iyo gabar kaa dambeysay midna ma leh, oon haye idin dhahay, oo weliba xaaladayda hoose aan WhatsApp idinkugu sheegay, oo dadkaaga tolkaaga WhatsApp aa lagula hadlaa, WhatsApp aa wax walba loogu sheegaa. Aniga tolkayga WhatsApp habeen iyo maalinaan kula jiray.
Waad igu soo dhegaysateen WhatsApp, waad igu diideen, arrinteeda waa ku qaadi weyseen. Haddana camaamadkaa iisoo dhejiseen aan ku qancay. Haddana idinkaa idinkaga dambeeyey markay aad qalbigii ii geliseen ood wixii maxaa la dhahayay niyaddii ii geliseen, anoo gabadhiina ah oo idinka dambeeyey oon idin ogolaaday, ayaa maalintii December ay dhalatay ooy dhowdahay xilligeedii waxaad igu tiri reerkii aan ku noqday, reerkiina way kusoo diideen. Haddana maanta waxaad ileeda Bislow, maantadan waxaad ileeda adigoo og xaaladda jirto, og in layga gardaran yahay, og waxa xaaladda meesha taallo oo Ilaahayna kuuga og yahay, ayaa maanta waxaad fiirisay aniga iyo ragga tolkaa ah in tolkaa aad dhankooda u jaranjeersatay, anigana aa iga dhacdaa u arkaa, because ninka ragga ah qowlkaa xira, gabadhana meher baa xiro. Qowl ayaad iga qaadeen oo weliba ballan iyo axdi ayaad iga qaadeen, ballantii aad igaga baxdeen. Haddana istiin intaa ballantii igaga baxdeen intaad dhihi lahaydeen annagaa qaldan, maanta gabadhayna haddaa annagii Jidwaaq ahayn ka dhacnay oon gabadhayni maxaa la dhahayay ka dhacnay, waxay meelaha kale u tegayso annagaa u sabab ah. Ninka ragga waa inuu garqaato, uu dhahaa maadaama annaga waxaan aan samaynay oon ognahay, is ognahay. Aniga tolkay beer kama daaqin, dadna kama dilin. Gabdhaha habeen iyo maalin aa u ciyaaraysaan ee libaaxyada ku garaacaysaan gabdha Soomaaliyeed waaye. Gabar Jidwaaq oo maanta social media ku jirto ee tolnimadeeda iyo ilma adeerteed ku fadhiso oo bartaa intay soo fadhiisata camaamad soo dhejisatay ayaa maanta waxaanu dhibaato laygu sameeyey. Gabar kasta oo Soomaali Maxmed ka dhalato camaamad lena saasaad u duulinaysa inaad u garab taagneedeen. Al-ultima aniga dhibaatadaad aragteen ii geysateen aad hadda maanta korka iga saarteen ina aniga qalad lahay, inuu tolkay hadal ii keenay oon ka diiday. Tira ka afar gooraan tolkayga raacay. Kow waan raacay, laba waan raacay, saddex waan raacay, afar waan raacay.
Nasro, Nasro, Horta intan hadda aad sheegaysid iyo in ka badanba lifekaagaa ka sheegtay.
Ii dhegeyso. Ii dhegeyso in adeer macaan. In adeer macaan i dhegeyso.
Lifekaaga waa ka sheegtay maya. Maalin walba.
Maya, i dhegeyso. Aan dhammaystay, kuguma xamanaaye, aan dhegeysto. Ina adeer qaali, intaa i garowsan lahayd ninka waxaan dhihi karaa ragga ugu degan inaad tahay, ragga ugu degan inaad ku jirtaa aaminsanaani. Gaalka dil gartiisa sii. Ani hadda maanta xoola ay i siiseen ma qaadanin oo xalayto waan qalbi jabay, halkaasna xiriyo tolkaygaa ku fadhiyey. Gabar Jidwaaqaan ahay, leeballaa wada haysataa, shaksi Jidwaaqay kumina gaarin.
Giftarka weyn Cabdifataax mardhow maarish uu ciyaari rabaa, waxay leedahay cimaamaday leedahay.
Intuu doona ha u ciyaar, waxba igama gelinay. Dhegeyso, leeballaa haysataan, leeballada aa haysataan xoolihiina idinkaa iskale. Kuma iina gaarin gabar Jidwaaqe oo sharaftiina ah oo ina adeertiina ah oo bartaas fadhisa, kuma iina gaarin. Ma fahmaysaa? Gabar isqaawisay, waxay doontay samaysay, ayaa dadka ku jira social mediaha ay garab istaageen oy qurxisteen oy magacyo u yeeleen. Gabdhihiini oo xijaaban oo asturan oo sharaftiina ilaaliyo oo bartaa fadhiyana maxay ahaday bahdil iyo niyad jab iyo qiimo daray meel walba ka qaadaan. Ma fahmaysaa? Ina adeer mid ii sameeya. Anigu waa iga dhacdeen, camaamadka waa iisoo dhejiseen, tirika afar gooraa idin raacay, afar gooraa idin dhegaystay, WhatsAppyada idin galay, taleefoonadii idinka wacay, hoos arrintayda inaad u xallisaan aan kasoo bilaabay. Wixii oo dhan waad ii xallin weyseen. Shaksi aanan la hadlinna ma laha. Inaa maanta aad iigu beddeshaan in tolkayga aan soo diiday ee xataa shaksiga Daaroode aan u koro intaa luuqa u gashaan aad tidhaahdaan ka dhac, ka dhaca, annagay nala dhalatay, hadalkaynay soo diiday. Qof walba malaa'igaa garbaha ka saaran, waa la isxisaabin doonaa. Aniga kelmad been ah kuma hadlin, idimana nabin. Wixii jiro oo Ilaahay igu og yahay ayaan ku hadlay. Idinka ragga ahay meesha ay garowsan lahaydeen oo maxay eeda waxaan sheegayo inay sax tahay aa u arki lahaydeen, aa hadda adigii aan qaraabo aan iyo aan islahay Bisla ugu roona, hadda waxaa igu nabtay eed korka iga saartay inaan tolkayga soo diiday. In adeer Ilaahay iiga baqa. Ilaahay iiga baqa. Fallaari girgilasho idinkama harto. Tan waad samayseen, way idinku dhacday. Sharaftiiniya ahay, gabadhiiniya ahay, waad iga dhacdeen. Waa noolahay, bartaanaan joogaa, waa qalbi jabanay, laakiin qalbigaad iga jibiseene been ha iigu darin in adeer macaan tolnimo.
Horta walaasha, inaa qalbi jabto waa ka xumahay. Wax lagu qalbi jabana kuma helinba wallahi. Haddaan run ka hadla, hadda wax lagu qalbi jabo maanta kuma haysto. Ilaahay naga hayo. Qalbi jabku wax sahlan maaha. Dhibtuna wax sahlan maaha. Qofka biniaadamka dhibta afkiisa ka daldal badana ma fiicna, waa laga fiican yahay. Innaga dad is uur og baan nahay, dad family oo si hoosaan isku og oo bareefada kala hayo iswacaan nahay.
Wax maanta TikTok intaa lala yimaado dhib adiga ama lafaaga ugu raadiso ama reerkiina ugu raadiso, wallahi wana kuma haysto. Taa marka laga yimaado, aniga qofkii ugu dambeeyey ee iswacno ayaad ahayd. Waxaa ku idhi reerku walaal, inta waddada ay arrimuhu sidan yihiin, cimaamadkaagaas ma soconayo bishan, waqtigan ma soconayo ilaa iyo arrin dambe aynu iskaga imanayno ama laga helayo ama jawaabo kaloo laga helayo. Arrintaa iyadaa halkaa ku daa baan ku idhi.
Goorma ay dhahdeen, adeer?
Maalinkii ugu dambeysay iswacnay walaal, waxaan ku idhi wax walba waan kuu sheegay.
Goorma ahayd? Goorma ahayd?
Hadda walaal, goormay ahayd ma taalla meeshan, xilligii ugu dambeysay
Bisha markay oo camaamadkayga uu soo galay idinka aa bedesheen oo 4 bilood dib ii dhigteen oo camaamadkayga uu soo galay ma igu dhahdeen, mase markuu bil dheganaay dibkii aa u dhigteen oo bil dheganaay
Walaal, markuu haddaan ku idhi ayaan dhawitaan ku idhi, ayaan dhawitaan ku idhi, iyadoo bil ka hor baan hadda ku idhi arrintaas iyada ah iska daa. Waad iga dhegaysatay koolka markaan WhatsApp ku wada jirnay hayabaa tiri, kadibna waxa weeyaan rabtaa
Maya, iska daa imaadeen WhatsApp waxaa saarneed live-kaa saarneed abo, iska daa imaadeen.
Iminka hal wax baan kuu sheegayaa walaashay.
Reerkii way kusoo diideen ay tiri, live-kayga ka dhahday.
Okay. Hal wax baan hadda kuu sheegay iminka mayaa taalla iminka wax xumaani meesha ma taalo. Reerkana xumaan kuma geysanin, anigana xumaan kuma geysanin, adigana xumaan madan geysane. Reerkii aad ka dhalatay unbaad dhaliil haddaad wax ka sheegtana ka sheegtay, haddaa caydana aa cayday, wax ceeba maad sheegin. Intaasoo qofa adiga dartaa reerka shalay u caayay, maanta u caayay, waxaan kuu arkaya anigu.
Ani dartayda?
Aa, adiga dartaa.
Haye.
Oo moodaya inaa maanta adiga aan waxba lagu qabanin, oo moodaya inaan adiga lagula hadal, oo moodaya in lagaa dhacay.
Wallahi laylama hadlin.
Reerka u caayay. Laakiin waxaas waxba ka buri maayo.
Ma in adeer fiiri adeer Nafka makaa qaadanaya ani business.
Waxaan kuu sheegay horta iga sug walaasha. Maya, hadalka iga sug walaashay.
Maba qaataba ani. Aniga geemkayga kaama dhacdoy lagu saar kaama dhintoy lagu gey ayaa meesha taalo. Geemkayga idinkaas soo dhejiyey, waa iiga kala baxdeen.
Walaasha, hadalka iga sug.
Reerka fiiri, xoog idinkuma lihi horta, ani xoolo idiima dhiibanin.
Aye, hadalka horta iga suga, hadalkaan kale sugna, caawa dhan baan ku dhegeysanayay.
Maya, waxaad igu tiri dhib kuma haysaa igu tiri. Camaamadkayga waxaan u soo dhejistay miyaanan WhatsApp idinkaga sheegin?
Okay.
Miyaan WhatsApp idinkaga
Walaasha, horta i dhegeyso, inadeer, i dhegeyso. Hadda wax dhib ah oo sidan ku xalismaya ma jiro. Haddaan nacaydo iyo haddaan nacayn wax ku xalismaya ma jiro.
Ma hadda xal maba rabo, xal waaba iska dhamaatay
Reerkana adigaa ka qaldan, anigana adigaa iga qaldan. Walaashay Nasro, isdeji, isdeji.
Waa runtaa.
Gabar caana baa tahay, gabar maanta dad ay bulsha ku xiran tahay baa tahay. Hadalkaaga hadal oo miisaaman oo fiican weeyaan. Wax xumaana ilaa hadda maad sheegin, reerkana wax xumaana ilaa hadda kuguma samaynin. Adigana waxa weeyaan maanta xumaan ha raadinin oo reerkaaga ha ka raadin iyo dadkaaga. Hadday ku diidaan iyo hadday ku yeelaanba, ayaga Ilaahay ku baday, adigana anagu Ilaahayna kaa baday. Marka meella kuma kala tagno. Qof bini aadan oo kale oo wax inoo kala qaban karaana ma jiro. Hadday wiila haddaa inaga xun nahay, reerku way xun yihiin, adna waa xun tahay. Haddaa adig wanaagsan tahayna, reerku wuu wanaagsan yahay. Taas waa inaa ogaataa. Ha iska dhigin adig wanaagsan tahay, jid waaqna inay xun yihiin.
Maya, garta waa la qaatay.
Marka waxaan kuu sheegayaa walaashay, Ilaahay baa sida inaga wada dhigay. Haddaan xunnahay waan wada xunnahay, haddaan wanaagsannahay waan wada wanaagsannahay. Weliba reerku dadka ugu wanaagsan ama reeraha maanta ugu wanaagsan, hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba weeyaan. Laakiin adduunkan wax walba waa isfahan. Ta hadda xun eed sheegaysaad lahayd qaawan waa la asturtaa iyo ta asturan ee la asturto, labaduba adduunku waa isfahan. Reerkiina iyo dadkaaga maanta waa inay isfahantaan, labadiina waa inaan isfahano. Haddaan inagu isfahmi weynina, cid kale oo iska fahansiinaysaa ma jirto. Dadkan shisheeyaha ah ee layfafka isku tegtegaysaan ee Soomaalida kale ana xumaan aniga uma soo jiidayo mali, waa niman xunxun, laakiin waxba faa'iido adiga kuma soo jiidayaan. Garyaqaan baan kuu soo wadin, aarka Sanaag baan kuu soo wadin, qof kalean kuu soo wadin. Qof jid waaqi maanta wuxuu kuu qaban waayo, wallaahi baan kuwa kale kuu qabanayn. Hadal uu garyaqaan yidhaahdana hadal uu garyaqaan yidhaahdana, fiiri, hadal uu garyaqaan yidhaahda ama Najiib yidhaahda ama aarka Sanaag yidhaahdana, qof jid waaqi wax kugu diri maayo.
Aye, su'aal kale su'aal kale
Maanta qof jid waaqi hadduu ku garab istaagayo, adiga Nasre ahaan iyo walaashay ahaan buu kugu garab istaagaya. Hadduu wax xumaan ku odhanayana, walaashay ahaan iyo inadeer ahaan buu wax kugu odhanaya. Laakiin lagaba yaabo inaad bini aadan kale iyo adigana kala dhex galo. Intaa waa inaad ogaataa. Marka waxaan ku odhan lahaa hadda
Haye, mid kale rabaa inaan ku weydiisto. Mid kale rabaa.
xalay wixii dhacay way dhaceen, xalay wixii dhacay way dhaceen. Wax niyad jab iyo wax moraal jabina ma imanin. Aad baad u qurux badan tahay.
Waraa shisheeyaa la sheega, aniga ma ihi reer community-gooda shisheeyaha aniga ma ihi.
Indhahaaga sugba iigaadi Maariya, indhahaaga qofka arka aad baa u qurux badan tahay, muuqaagi waa qurux badan tahay, sharaf baa leedahay, maasha Allah, ciwaan weyna haysataa. Soomaaliya oo dhanaa ku jecel, annagaa ku jecel oo naga dhalatay oo ku dhalay oon kula dhalanay oo maanta hadal xun in lagu yidhaaha aan ogolayn. Gabar laandheerada too boqorada sandalad ka soo jeeda. Intaas intaa aamintid, reerka dib waxa weeye waxba la isku noqon.
Wixii haddii Ilaahay wax qoray oo cumaamad Ilaahay qorayna waynu ciyaari doonaa, hadduuna Ilaahay qorinna ma ciyaari doono.
Taas horta la ciyaari doonaa iyo kan ha ii dambeysa anaaba mar kaleba.
Way Dhamaatay imika.
Maxaa la dhahay?
Ana waxaan ku oran lahaa
Hirooyaa TikTok waa la hirooyaa.
Hal erey aan ku dhahaa, hal erey aan ku dhahaa.
inta Dadkaaga aad wadan karto eed wanaag ku wadan karto iska wado, walaashay.
Bisla, hal erey aan ku dhahayaa, hal erey aan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga Jidwaaq meel aan isku dagaalnay oo nagula kala celcelinayo ma aragta adi weligaa?
Maya, iskuma dagaali kartaanoo dad isdhala wada dhasho baa tihiin, see isku dagaashaa?
Haddee dadkaaga la dagaasho, dadkaaga kan waxaa iga dhigteenba gabar dadka.
Macnaa waxaan kaa dhignay, waxaan hadalka u yidhi baryahan dambe waa arkayay walaal, daaqadaa koraysay, lifea soo furanaysay.
Of course. Of course inaan daaqadaha korto marka adiga iga dhacdo.
Waa hadlaysay. Waxaasoo dhan aniga wax xumaan uma arkayn because waxaan ku arkayay waxaasoo dhan waxaan ku arkayay uun.
In adeer fallaari gilgilisho kaagama harto in adeerkay marka adiga iga dhacdo.
In waxaas dhan waxaan ku arkayay gabar reerkeeda u tuumba raacaysa, gabar reerkeeda canaananaysa, gabar reerkeeda la hadlaysa baan ku arkayay. Ana xumaan kuma arag. Intaan kusoo waca Nasra, lambarkaaga waan ayaa, waan ku odhan karayay Nasra waxaan ma fiicna, laakiin waxaan ku arkayay gabadh already reerkeeda canaananaysa. Laakiin adigii sidaa ahaa haddana annagana sii haysataa already intii aa odhan karaysa waa tidhi.
Maya. Idinkaa iga dhacdeen, fiiri in adeer macaan.